Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barkeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Hadal cajiib ah, aada u qiimo badan ayaan doonaya inaad dhegaysataan in yar, daawataan in yar. Waxaana hubaa in un arrinta noocan oo kale aad adiga aragtay, ama adiga laga yaabo naftirkaada hee inay kugu dhacdo, ama adiga aad samaysid. Marka dhaqan xumada Soomaaliyeed ama Soomaalida ay ku dhaqmaan ayaad arkaysaa oo la yaabka badan. Bal ila daawada aan shido. Waa kana, waan weynayay shaashadda, maxaa yeelay arrintan muhiim weeyaan, xaqiiqatan waa muhiim.
Xadaaradda hadalka waxa waaye taleefon markaa ku hadlaysa inuusan qofna ku maqal. Taleefonka aad ku hadlayso wuxuu leeyahay awood hadalkaaga gaaban qofka dhinaca kala jooga uu xoog u siiyo. Adiga inaad qaylisid uma baahnid, marka inaad adintid uma baahnid. Soomaalida waa arkaysa halkaas, "Maxaa tiri?" Qaarkood saan usoo qabanaa taleefonka, wuxuu leeyahay, "Waxaan ku idhi, waxaan ku idhi." He, yacni dhibka ka haysto xataa taleefon ma lagu hadli yaqaano. Xamarna waa lagu dhashay, waa laga yaabaa ya. Marka jaamicadda markaad gasho waxaa u baahan tahay inaad fahamto hadalkaaga inuu noqdo hadal layin ah, dabacsan, hooseeya, dadka loogu talagalay bes ay hadli karaan, laakiin adoo
Intaanan qaybta kale aanan u gudbin, in yar waxaan ku daraaya hadalka ah taleefonka xaggiisa. Ma aragtay arrinta noocaas oo kale ah? Ma kugu dhacday? Ma tahay mise adiga qof macnaha sidaa u hadlaaya ama sidaa u hadlaaya marka yani waxyaalaha uu samaynayo ma tahay ama ma aragtay? Videogan fadlan Soomaali badan la wadaag. Dhaqankan ha haro. Waa magaal joog xumo maan dhahaa mise reer baadini maan dhahaa? Ma aqaan. Waa dabeecad aan leenahay. Maxaa xiga?
Ka sheekaynayo oo qofka ku hortaagan uu inta kuu jiro in xagga laga maqlaayo sheekadaada, sax ma aha. Waxay ka mid tahay xadaarad xumada.
Kaana ma fahantay macnaha Soomaalida marka ay jidka socdaan ama guryaha Soomaalida ay degan yihiin, haddaad xaafad iska marayso, xataa Londontan mathalan, xaafad Soomaali ay degan tahay ama guryo Soomaali ay degan yihiin khaasatan, haddaad iska marayso agtooda, ma ogid adiga Soomaali inay yihiin, laakiin xaafadaad iska maraysaa. Guriga Soomaalida waa laga yaabaa inaad ka taqaano, aad ka fahanto guryaha kale, macnaha uu ka socnaado khaylada kasoo baxaysa. Dabcan Afrikaantana lamid ah oo waan ka simannahay ilaa ay xad. Afrikaanta badankooda xagga khaylada isku mid aan ka nahay. Waa dad is ag taagan, sheekaysanaya, khayladooda aad macnaha halkaa ka maqlayso. Waa arrin la yaab leh. Weliba waxaan ku darayaa mararka qaarkiisa khaylada naga soo baxda ama saan u hadlayno mararka qaarkiisa waxay gaartaa waa maxay? In candhuufta kaasoo bidbidaysa afka qofka kasoo baxaysa in qofka kale ay ku dhacdo, babababababa, sidaa ay ugu dhacdo, qofkiina laga yaaba inuuna is ogeyn. Markaasaa arkaysaa ilaa iyo reer inay gaartay dadkii ajnabiga ahaa ama dad badan oo aan la dhaqanay inay arrimahaas ka sheekeynayaan, ay leeyihiin Soomaalida waxaasaan ku dhacay iyo waxaasaan ku dhacay iyo waxaasaan ku arkay, ama dhaqankaa xun ayay leeyihiin iyo wixii lamidka ah. Xaqiiq weeyaan, waan arkay, aniga arkay. Markaasaan dhahay Soomaalida dhan ma dhihi kartid, maxaa yeele qofkaasi inuu xanuunsan yahay laga yaabaa. Nacam, dad badanaa sameeya, Soomaalida dhan ma samayso. Waxaa laga inaadan samayn adiga. Marka ma dhahayno macnaha Soomaalida inaad samaysa, laakiin Soomaali badanaa samaysa.
Waxaad arkaysaa makhaayadaha iyo markaad tagto cuntada sida loo cunaayo, qofka cunto dalbanaayo fargeeto iyo midiyuu rabaa inuu ku cuno. Hilibka lo'da iyo waa roon yahay, laakiin chickenka ama digaagga waxaa arkaysaa qof qadadiisii dagaal kula jira, dhibka ka haysto ya siduu midida iyo fargeetada ugu daba ordaayo. Waxaa arkaysaa laftiyo faniintay oo qof xagga jooga saxankiisa ku dhacday ya lug digaagoo ordaysaa inta kaa maraysa haddaa ag fadhiso cuntada. Xataa fargeetada marka la qabsanaayo waxaa arkaysaa sidii tooreydii asoo u haysta fargeetada oo saas dhahayo. Xadaarad xumada waxaa ka mid ah qof mutacalim ah oo wax bartay inuu meelaha candhuuf ku tufo.
Aad u dhegayso arrintan.
Candhuufta afkaaga ku jirto xalaal waaye, xaaraan ma aha.
Nacam.
Kow, midda kale adaa iska leh, yacni qof afka wax kuu geliyey tuu aa leedahay ma jirto, wixii afkaaga ku jiray le waaye, candhuufta candhuuftaadii waaye. Inaad meelaha ku tufto sax ma aha, waa xadaarad xumo inaad candhuuf ku tufto meelaha saa u joog ma arkaysaa dhinacyada ka tufaayo, sax ma aha.
Waxaan kaloo sax ahayn oo wiilasha ay sameeyaan, wiilasha ugu badan.
Qaybtan wax yar ii kaadi, tanaan horta ka hadlaa, in yar in yaraan ku darsanaya. Waxaa laga yaaba inaad aragtay arrintaa adiga candhuuf tufidda ah. Waxaan xusuustaa waa hore maraan Kenya joogay in Soomaali badan arrintaa looga cabaaday. Waxaan goobjoog u ahaa, taagnaa haddee nin lagu ganaaxay arrintaasi Holland. Oo aan Holland joogay sidaas oo kale lagu ganaaxay meel police station aan joognay. U fiirsa arrintaa, anaa goobjoog ka ah, maaha wax la iga sheekeeyey. Police station aan joognay, albaabkaan taagneen, dadaa naga horreeyey oo Safwaan ku jirnay. Annagoo albaabka taagan ayaa nin Soomaali ah ka soo baxay gudaha. Dadkii gudaha ku jira waa ogow. Muxuu usoo baxay ma taqaanaa? Wax kale uma soo bixin, wuxuu usoo baxay candhuuf xaaqo afkiisa ku jirta, markaa inuu banaanku tufo usoo baxay. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay, u fiirso, banaanku usoo baxay, albaabka meeshii aan safka ku jirnay dadaa naga dambeeya, ilaa lix qof oo kale naga dambeysa, annagana albaabka hal qof keliya naga horeeya. Marka albaabka 100% waa kanaa, anigana saan u taagan, wadaad kale ila socda. Albaabka saan uga soo baxay, qofkii naga horreeyey ee albaabka asaga sidaa u taagnaa iyo dhexdeenna ayuu horteena buf bahal weyn ku tufay. Markaasa haddee la isku dhex yaacay dadkii meesha joogay caddaanka ahaa, qaylo fiirahda qaylo. Markaasaa mida wuxuu yidhi qaad, ma qaadayo. Inta kale booliisaa imaaday, ila meeshaan joognaa soo maa, buuqiya booliiskii meesha taagnaa kusoo baxay. Markaasuu dabcan la weydiiyey, maxaa u samaysay, ka aruuri kada. Gudahu galay, waxaa loo soo dhiibay bahashii oo soo qaatay tiish iyo adduun iyo intoo tirtiray, ganax dhab lagu siiyey. Xataa digniin lama siin, ganaaxa lagu dhuftay. 70 euro may ahayd ma 60 ay ahayd ma hubo, laakiin ganaaxa lagu dhuftay, waa la ganaaxay. Arrimaha cajiibka ay tahay dabcan aan ku arkay Holan ka mid tahay, qofka ma siiyaan inta badan, khaasatan ajnabiga ma siiyaan wax digniin ah. Ingiriiska tusaale, qofka khalad uu sameeyey, booliiska hadday qabtaan digniin ay siinayaan. Mathalan gaarigaa meel khaldan la istaagtay ama aad macnaha aad parking meel aanan ahayn, marka haddii lagu arko waxay lagu leeyahay ka kac meesha, caadi. Ama khaladaad samaysay, waa lagu qabtay, waxaa lagu leeyahay sameyn mar kale, macnaha digniin. Ama Holan waxyaalaha cajiibka ay ku tahay digniin ma jirtaba, buf ganaax. Macnaha adigoo qof ibni aadan oo iska caadi oo shaksi ah ayaa waxaad goysay nalka guduudaa goysay, booliisaa ku arkay, wuu kaa soo dabagalaya, wuu kusoo daba dhiganaya, istaag, waa istaagaysaa, sharcigaa laga qoraya macnaha. Markaasaa ganaax lagu dhufanaya qofkii. Macnaha ma jirto wax jaanis iyo maxaan ku dhahay digniin iyo waane iyo macnaha sameyn mar kale ma jirto, lacagtaasaa lagu xanuujinaya. Ama halkan way ka duwan tahay. Marka goobjoog waxaan u ahaa nin Soomaaliyeed oo lagu ganaaxay, weliba tirtir la dhahay, gacantiisana ku qaaday, ayaan goobjoog u ahaa.
Waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ahoo si fiican u labisan oo sanka farta kula jiro intuu dadka ku sayrinayo. Sax ma aha iyadana.
Wallaahi waa runtiisa taana, 100%, 100%. Cajiib, cajiib, cajiib. Hadalkan maxaad ku raacsan tahay, maxaadan ku raacsaneen? Run ma yahay mise ma ahan? Dhaqamadan walaal, cid alle cidaad ku aragtona kala tali. Videoganna ha daawadaan. Macnaha profesorkan in arrintan uu waadixiyey oo dabcan sheegay, kolley qof walbuu yaqaanaa, ma ahan wax cusub. Aniga waan aqaanaa, adiga waa taqaanaa, laakiin dadaa samaynaya marka aad jooji dhahdo ama ha samayn dhahdana kula dagaalaya, waad ogtihiin soo ma? Marka dadkaasoo kalean doonaynaa inay arkaan videoyada noocan oo kale ah, macnaha inay khaldayn bal inay arkaan. Maxaa yeelay shaksiga ay isyaqaanaan marka uu ku dhaho, inta badan dhibaatada dhacdaa waxay tahay, war naga daawo leeyahay, war waxaan reer baadina ma fiicna, maya naga tag, macnaha inuusan kaa qaadana laga yaabaa. Laakiin videoyada badanaa waxay yihiin waa maxay? Dadka inay tusaan, war aniga mujid ahaa waxaan macnaha ma raacsani in la sameeyo, waa wax xun, kuguma raacayo qofkan. Laakiin video markuu arko waa laga yaabaa inuu isbedelo oo dhaha wallahi waa run ilaan waa laga yaabaa ilaan, macnaha inuu gadaal isugu laabto. Marka waa tacliin ama maxaan ku dhahay, video waxay bixiyaan casharo, ama qofka ha ogolaado ama ha diido, laakiin ugu yaraan inuu isceebsado ayay keenaysaa waxyaalaha qaarkiisa unan samayn, ha noqoto midaan sanka yani la gelinayo farta ee jidka dhexdiisa. Arrin kala jirta dabcan ayadan aan xusuusto aan ku khatimaan biidn illahi tacaala waxay tahay cadayga waa sunno, in caday la qaato waa sunno, oo la isticmaalo waa sunno. Macnaha in aad carafto afkaada u carfo waa laazim, waa wax laazim ah. Laakiin qofkii cadayga wata, okay, Weliba waxaan sheegayaa marka lagu cusub yahay wadamada dariska ah ee Etoobiya ama Kenya oo kale la yimaado oo kale, inta badan Soomaalida inay sameeyana jirta. Qofkan dukaana usoo socdaa inuu wax ka iibsado, suuquu soo aadaya, asoo cadaysanaya, suuquu soo aadaya, uga hode dukaanka agtiisa ku tufaya, ama albaabka jaranjarada laga koraayo dukaanka intuu soo istaago ayuu ku tufaya. Dadaa soo fuulaya, asagaa ka degi doona, cagtiisa candhuuftii wixii way mari doontaa. Cadayga marka la cadaysana, horta guriga qofku waa inuu si wanaagsan ugu soo cadaystaa. Midkan kale ee haddii aad magaalada dhexdeeda xataa aad ku samaynayso, waa mid aan afkaada wasakh ay leedahay oo badan aynan jirin oo aad adduun ku tutufaysa aynan jirin weeyaan, oo aad areadan ku leexleexinayso wixii kaa koray iyo wixii lamidka ah bes. Waa inta waaba haddii aad samaynayso weeyaan. Laakiin in aad dukaan qof hortiisa iyo meel shopping center ah oo shamiindo ah inta ku cadaysato, kadibna aad xaaqa meeshii aad ku tufto, candhuuf aad ku tufto oo aad meeshii ku sharaxdo, ummaddii ay marayso, soo marayso, sii marayso, waxay ka mid tahay waxyaalaha rasuulka alayhi salatu salam u diiday. Waa ada, waa dhib waxaasi. Rasuulkan wuxuu leeyahy alayhi salatu salaam, iimaanka waxaa ka mid ah waa maxay, ama qaybihiisa waxaa ka mid ah imaatatu ladaa can ariiq, waxyaalaha dadka dhibaaya oo dhibta ah in laga qaado. Adigii dhibtii aad ku samaynaysaa, xaaqadaada qofaa ku kufi kara, candhuftaada qofaa ku istaagi kara oo kadibna dukaankiisa la geli kara ama gurigiisa la aadi kara iyo wixii lamidka ah. Marka fadlan, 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 arrimahan dhaqan xumada ah in badan aan leenahay Soomaali haddaan nahay, qaybtan hadda soo qaadana, qayb kalena waa dabcan jirtay oo hore aan usoo sheegnay. Marka tan fadlan hala isgaarsiiyo oo dad badan ha arkaan. Allah idin barakay. Aan joojino. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.